Asxaabta, assalaamu calaykum. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Kooxdii ugu horreysay ee xidhiidh la samaysa Maxamed Salaax iyo faahfaahinta qorshaha Liverpool lagaga kaxaynayo. Hadalkii jamaahiirta Liverpool la dhaceen ee Tammy Abraham ku yidhi Arnold. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo xaqiijiyay inuu telefoonka kula hadlay Kylian Mbappe iyo qaybta uu ku lahaa go'aankii ugu nagaaday PSG. Dhanka kale, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garaysa asxaab badan u gaadho, like-na noo saar. Benzema ayaa ka jawaabay hadalkii uga yimaaday xiddiga reer Argentina ee Lionel Messi oo dhowaan waraysi uu bixiyay ugu magacaabay ciyaartoyga ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or. Messi oo 7 jeer ku guuleystay abaalmarintan Ballon d'Or ayaa waxaa la sugayaa ciyaartoyga ka dhaxli lahaa abaalmarintan sanadkan, waxaana ku tartamaya dhowr ciyaartoy oo ay ugu cadcad yihiin Karim Benzema, Sadio Mane, Mohamed Salah, Robert Lewandowski, Kevin De Bruyne iyo Kylian Mbappe. Weeraryahanka Real Madrid oo 46 ciyaarood oo uu saftay dhaliyay 44 gool xilli ciyaareedkii tegay, kooxdiisana u qaaday Championka La Liga iyo Spanish Super Cup, ayaa ah laacibka aadka loogu saadaalinayo inuu hanan doono abaalmarintan Ballon d'Or. Benzema ayaa ka jawaabay hadalkaas xilli uu la hadlayay warbaahinta Faransiiska kadib guuldaradii xulka qarankiisa ka soo gaadhay kulankii Denmark oo 2-1 ku garaacday, ayaa sheegay inuu maqlay kelmadaha Messi, sheegayna inuu aad ugu farxay inay ka yimaadeen ciyaartoy isaga oo kale ah. Weeraryahanka kooxda Roma iyo xulka England ee Tammy Abraham ayaa ka yaabsaday taageerayaasha Liverpool xilli la ogaaday wada sheekaysi dhex maray daafaca midig ee kooxdaas ee Trent Alexander-Arnold. Xiddiga hore ee Chelsea ay kamaradu qabteen isaga oo xerada tababarka England kula hadlaya Trent xilli uu u sheegay inuu sanadka dambe imaan doono Liverpool. Taageerayaasha Liverpool ee baraha bulshada ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka uu Abraham uga hoos ciyaari lahaa tababare Jurgen Klopp. Muuqaalkaasi ayaa sababay inay falcelin badan sameeyaan taageerayaasha Liverpool, iyagoo codsanaya in Tammy oo xilli ciyaareedkii tegay 17 gool kasoo dhaliyay Serie A codsanayaan in la keeno Anfield. Taageerayaasha Liverpool ayaa isbarbardhig cajiib ah ku sameeyay Mohamed Salah iyo Abraham oo waddo isku dhow maray, maadaama labadaba laga fasaxay Chelsea, sidoo kalena ay isku muujiyeen Roma. Abraham ayaa 34 milyan suuqii xagaaga ee sanadkii hore kaga tegay Blues, isagoo ku biiray Roma oo uu dhowaan kula guuleystay Europa Conference League. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qirtay inuu si dhab ah ula hadlay weeraryahanka xulka qaranka dalkaasi ee Kylian Mbappe oo uu ku qanciyay in aanu dalka dibadiisa uga bixin ka hor intii aanu laacibkan go'aansan ku dhaqaaqista inuu qandaraas cusub u saxeexo PSG. Emmanuel Macron ayaa ka mid ahaa dadka culayska ku saaray Mbappe inuu sii joogo PSG, waxaana madaxweynuhu si toos ah ugu sheegay warbaahinta inuu qayb ka qaatay sidii laacibkan loogu cadaadin lahaa in aanu u wareegin Real Madrid. Macron waxaa kaloo uu ka hadlay dhaleecaynta dalkiisa kala kulmay qaabkii ay u maareeyeen fiinalka Championka oo ay taageerayaal badan ay bannaanka taagnaayeen, kuwaasi oo qaarkood ay boolis ku buufiyeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Waan ka xumahay taageerayaasha aan awoodin ay kuraastooda fadhiistaan iyagoo lacag ka bixiyay tigidhka. Waa in dadkaasi magdhow la siiyaa sida ugu degdega badan. Mauricio Pochettino ayaa cadaadis badan kala kulmay PSG inkastoo uu la qaaday horyaalka Ligue 1 oo ay xilli ciyaareedkii hore calfan waayeen, waxaana lagu qaniinay in kooxdu ay meel hore kaga hadhay tartanka Championka, isla markaana ciyaartoyda qaarkood aanay isku fiicnayn. PSG ayaa go'aamisay inay shaqada ka caydhisay Leonardo oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Pochettino, waxaana lagu bedelay Luis Campos oo ah khabiirkii dib u dhiska ku sameeyay kooxaha Monaco iyo Lille ee guulaha cajiibka ah gaadhay sanadihii ugu dambeeyay. Waxa uu Luis Campos hadda door weyn ku yeelanayaa magacaabista tababaraha cusub, waxaana loo badinayaa inuu noqon doono Zinedine Zidane. Manchester United ayaa rajeynaysa inay gacanta ku soo dhigto saxiixa khadka dhexe ee Brentford ee Christian Eriksen oo heshiiska kooxdu bishan dhacayo. United ayaa sidoo kale ku kalsoon saxiixa khadka dhexe ee Barcelona ee Frenkie de Jong. Arsenal ayaa diyaar u ah inay weeraryahanka Man City ee Gabriel Jesus toddobaadkii mushahar u siiso 190,000 haddii uu kooxdeeda u soo wareego.
Mane ayaa ku adkeysanaya inuu ka tago Liverpool 30 sano jirkan oo Bayern Munich lala xidhiidhinayo. Chelsea ayaa hogaaminaysa saxiixa Ousmane Dembele oo heshiiskiisa Barcelona bishan dhacayo bilaashna lagu heli karo. Jose Mourinho ayaa Zidane kula loolami doona inuu shaqada PSG ka bedelo Mauricio Pochettino. Nottingham Forest ayaa isku dayeysa inay calafkeeda ka qaado dalab 12 milyan ah oo ay ku dooneyso goolhayaha Burnley la dhaadhacay ee Nick Pope oo lagu qiimeynayo 40 milyan. Tottenham, Newcastle iyo Aston Villa ayaa dhammaantood xiiseynaya saxiixa 28 sano jirka Carrasco oo ka tirsan Atletico Madrid. Tottenham ayaa sidoo kale xiiseynaysa garabka Newcastle United Allan Saint-Maximin. Newcastle ayay tahay inay 50 milyan bixiso si ay Man City ugala soo wareegto Ake. Crystal Palace ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo khadka dhexe ee Crystal Palace ee Joe Aribo. Wolves ayaa ku dhow inay heshiis 30 milyan ah oo ay ku dooneyso daafaca dhexe ee Sporting Lisbon ee Gonçalo Inacio. Wararkeena ciyaar waa intaas asxaab, intaan ku kulmi doono wararkeena kale. Assalaamu calaykum.